Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaartii iyo bulshadii iyo dadkii laga beeray, soo dhawaada oo soo fadhiista. Halka waxaa inoogu hayaa laba muuqaal. Hore waxaynu uga hadlaynay muuqaal hal dhinac ah. Sababtaan uga hadlayay ama Yaasiin Haliyey aan ku haystayna waxay ahayd hal dhinac. Halka dhinac wuxuu ahaa dhinaca Maxamed Buskud oo ka soo hadlay oo soo caddeeyey oo soo bandhigay sheekhii u meheriyey gabadhiisa. Dhinaca Yaasinna waxay ahayd oon ku haystay inuu dadkan inanta ehelkeeda ah ee daaha dabadiisa ku jira inuu bannaanka usoo saaro, sida wiilkii uu wareysanayey ee uu lahaa waxay walaala yihiin inanta oo daaha dabadiisa ku jiray, iyo sidoo kaleeto kii ka fogaa oo uu telefoon ku garaacay. Qof kaa fog telefoon waad ku garaaci kartaa, waad cudurdaar, waa qofkuu kaa maqan yahay, muuqaalna wuu kuusoo duubi karaa. Lakiin qof qolkii kula jooga ama stuudiyii kula jooga, inantii walaala ah oo halkaa fadhiya oo aad leedahay maxay heday kamaradii ma soo fadhiisanayo, laakiin wuxuu doonayaa inuu wax idii bandhigo, waa wax laga yara shakiyo wey. Marka taan ku haystay Yaasin Haliye waxay ahayd soo bandhig oo banaanka keen inanta adeeradeed ama walaalkeeda kula jooga si ay waxaan ay hayaan ay u caddeeyaan, siduu Maxamed Buskud usoo bandhigay wejiga odayga u meheriyey. Haddaba Maxamed Buskud mar kale iyo gabadhiisii way soo wada fadhiisteen, waxaanay ka hadlaysaa arrimo aada u fara badan. Sidoo kaleeto muuqaal baa inoo haya Yaasin Haliye isna uu soo bandhigay. Macnaha ma aha inaan mid indhaha iska qabanayo ee markay labada dhinacba isku dheeli tiran yihiinna, bal isku dheeli tirnaanshaha wixii xal u noqon kara ee lagu sii kala bixi karaynu sheegaynaa. Haddii mid ka midii uu gar leeyahayna, de waxa weeye inagu waa makhraatun, waxaan mar walba raadinaynaa. Hadba kii makhraatiga haya ayaynu leenahay ka kalow makhraati doono ah noola iman hadale waku kaa. Haddaba si kastay haataba bay la dhegeysta.
Go-aan baa qaatay inaa ka tago. Hooyadii waa u sheegay, oran maayo waxaa wiigu iri, waxaa wiigu iri, waxyaalaha wiigu oranay ma oranayo. Waayo anigii hooyadii waa is ogaa iyo faamigayga. Waxaa ku uri, hooyo, ninka ma rabo.
Waxay taagan tahay, waxaan ku yidhi hooyo, ninkan ma rabo, ninkanna ma doonayo. Haddii ay uga tagtay rabitaankeeda, iminka Maxaa Buskud baa qaba maaha. Haddii tiraahdo waan iskaga tegey, dee aqliyadda geli maysee. Waa la mehersadaa, haddii la mehersado haddana nidaam baa lagu kala baxaa. Gabadha hadalkeeda waxaa ku jira inay leedahay ninka waan iskaga yimi, iskaygaan iskaga yimi. Laakiin maxay haddana sii raacin doontaa? Waxay sii raacin doontaa inay leedahay ninku diin islaama igumuu qabin, laakiin marka hore heshiis bay kula ahayd in uu ku qabo diinta ama bilaa diinnimada, ila diin kuma sheegi karneen. Laakiin waxa ay rajaynaysay intaaba inu marun islaamo, laakiin wuu islaami waayey. Taa macnaheedaan uga yimi bay leedahay. Aan ku socono.
Bacdeen ninkii anigoo go-aan ka qaatay, yidhi ninka ma rabo, ka tegay, ayaa Maxamed bartay. Markaa Maxamed bartay, Maxamed waa qof wanaagsan. Xiriirkayagii uu sii dheeraaday, waanu isku tashanay inaan isguursano. Uu iweydiiye Maxamed, wuxuu igu yiri, ninkaasi muu kugu qabaa diin muslin? Mayba ku yiri, iguma qabo diin muslin.
Reerkaaga ma ogyihiin aan ku dhex xataa?
Reerkaagu ma ogyihiin? Haaba ku yiri, way ogyihiin. Sidii ayuu Maxamed igu ogolaaday.
Macnaha process nidaam dhamaystiran waa inta qof la weydiin lahaa. Ninkii hore miyuu ku qabaa? Ma ninkii Soomaaliba ma Farsiis bu ahaa? Markaa Farasiisku ilaa waddanka Faransiisku waa waddan gaalaa moogtay. Dadka de ku noolna boqolkiiba siday 100% ay islaam unahay ama 99% ay islaam Soomaalidu tahay, bayguna 99% ama 80% ama 85% ay u yihiin gaalo. Markaa sababta awadeed buu ku ninka ku qabay ma islaam buu ahaa? Haa, may odhanin ee waxay tiri maya, ee islaam mu ahayn, waanan kala hadhnay, reerkayguna way ogyihin. Haddaba waxaan doonayaa ba ninkii Faransiiska iyo waxyaaba la turjumaya iyo hadallo saasa inaad la yara daawataan.
U guursanayaa imika, soo noqona, iina soo noqo, muslim baa kugu guursanayaa. Weligii muslim igumuu guursan.
Hadalkan sii wadaynaa, codkiisa hadiinina bal sii dhegeysta intii Faransiis.
Hadalka waa ku celceliyey, dhowr jeer baa ku celiyey hadalka, dhowr jeer ayaa ku celiyey. Sidaa wax u fahamtiin ayaa dhowr jeer ku iri, goormaa muslim noqon doontaa?
Faransiis waaye, intii taqaana waa taqaana, intaan aqoonina anoo kala Maniira noo fasirayso ama Filsan haddii yahay.
Est-ce que tu veux devenir musulman pour moi? Oui, non.
Waa kaas, waa ku celiya haddana malaha dhowr jeer, waa maqlaysiin. Waxaa ku iri, ma ii noqonaysaa muslin haddana? Haa buu yiri, waa noqonayaa. Marka walaalo.
Inantu waxay inoo caddaynaysaa ama ay inoo sheegaysaa Inaanu ninkaasi muslimnimo ku qabin, diin ku qabin, bilaadiin ahaa. Intaasna ay ahayd qadar iyo qadar qalad dhacay ay xaggeeda ka ahayd, qiranaysana iminkana ay jeclaysatay maadaama unu diin ku qabin inay iskaga timaado. Sharciyan marka xagga sharciga islaamka laga eegayo, gabadh islaam ah ma guursan karo nin gaali, marka islaamnimo ka hadlayno. Laakiin ta laysku hayaa waxa ay tahay inantii ay sheegaysaa inaanu ninkani islaam ahayn, markii horena ay kula joogtay qaladka, iminkana ay go'aansatay inay qaladkii kula joogtay ay dib ka saxdo. Horta taa ayaan lagu qabsanin haddii ay run tahay, wey way ku saxantay. Haddii inanta hooyadeed waraystay Yaasin Halyey uu cod ku waraystay, waxa ay sheegaysaa hooyadaasi in inanteeda iyo odaygeedu soo kala dudeen, laakiin aanay ogeyn guurka uu Maxamed Buskud guursaday inantiisa. Bal hadda waxaan jeclaysan lahaa codkaana inaad ila yara dhegaysataan isagana.
Hooyo macan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasin Haliye.
Ayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, magacaa?
Aniga Zahra Cabdilaahi Cabduur baa la idhaa.
Hooyo, gabartan social media baryaha ka bahaysatay ee aan walaalkeed is aragnay ee aanu abtigeed is aragnay, waxaa tahay gabadhii, waa hooyadeed baa tahay, waa gabadhaadi?
Haa, waa gabadhaydu, waana curadaydii weeyaan, waana curadaydi indhaha ku dugsanayo weeyaan.
Hooyo, goormaa kugu dambaysay gabadhaada aad ismaqashaa?
Gabadhada habeenkii ciidii baa isku aadambaysay, Ilaahay been haddaan u sheegay.
Ciddii wakti badan baa ka soo wareegtay. Intay xaaladatan socotay kuwa ismaqle ma tihiin idinku?
May, may, may.
Xaalad see aad ku ogeed gabadhaada markii kuugu dambeysay?
Dee xaaladda waxay horta ii sheegtay inay ninkays afdhaafo, inay ninkayga ay cul yihiin bay ii sheegtay, maad garatay? Haba ii sheegtay. Dee horta nin naago colla maaha, nabadna maaha markuu bad ka dhexeeyo. Marka waxay tiri waxaan tegayaa Sweden. Iyo Sweden maxay ku duwaysaa? Waxaan u tegayaa hablaha asxaabtaya iyo walaalahay baan u tegayaa. Okay baan ka iyo ayaan ka idhi seba. Sheekadu marka saa ahayd, dabadeedna waa kan YouTube-ka laigu soo tuuray, inantaada arag YouTube-ka dhex arag. De aniga arkayayda inaan kan loofka isku ah.
Hooyadu waxay sheegtay in inanteedu curadeedii tahay, carruurta ugu weyn tahay. Sidoo kale waxay sheegtay habeenkii ciiddina iskugu dambeysay. Sidoo kale waxay sheegtay in ninkaa ay kasoo duday oo nin iyo gabadhii dada isku dhacan colna aan hayn, nabadna aanay hayn. Waxay sheegtay sidoo kaleeto inay dadku tuseen oo aanay ogeynba guurka iyada iyo Maxamed Buskud. Waa hooyadii waxa sidan u hadlaya, cod baynu arkaynaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Maxamed Buskud muuqaal baa laga soo duubay baan maqlayay. Isagoo anu muuqaal faceaan moodayey oo muuqaalkii qofkii sidan oo kale u hadlayaan moodayey, laakiin ma muuqaal caadiyaa buu sheegayey mise cod? Sidoo kaleeto Maxamed Buskud iyo hooyadii waxay iyo gabadhiisu waxay sheegeen ay isku raaceen in ay la hadleen maamada gabadha uu qabo oo dumaashid ah, sodohdii ah, oo markaa sodohdii waabuu la hadlay. Haddaba sodohdaa waxay iminkana sheegaysaa inaanad maxaa yeelay wax adduun ah ama wax meher ah ama wax ogaanshiye ah inantaa midnaba aad ka soo bixinin oonad kasoo ogeysiinin, meel lagu mehersadana aanay ogeyn oo wax lagaga bixiyo inantaa mehera oo lagu mehersaday. Dhinaca kalena wax xogogaal ah oo wada socodkiina aanay ogeyn. Haddaba arrintu way isku mulaaqan tahay. Waxaa imika loo baahan yahay laba mid. Markii hore dhinacun bay ahayd Yaasin Haliyana intaan ka doonayna intaasu bay ahayd. Bal dadkan daaha dabadiisa ka soo hadlaya garanaya de qof waalid oo maqan buu imika keenay, uu codkeedii keenay. Ma oran karno qofkani waa saa, kuma dambaabi karno, laakiin imika hal midun baa loo baahan yahay, maadaama Maxamedna gabadhiisii ay ag taagan tahay, ay ag fadhido, iyada laftigeeda nafteedii makhraati iyo marag ay iskaga tahay, oy tahay de qoftii iyada ninka raacday ay tahay, do aqligeeda ku raacday, dadkooduna ay siiyeen. Waxaa meesha taala laba midun: in la arko un faamigii oo dhammaystiran oo Maxamed Buskud u jiro oo le inanteeda annagaa siinay, waa kow, ama in la arko faamigii oo xagga Yaasiin xiga oo leh annaga inantayadaasi waxay nagaga maqan tahay waa qalad. Haddaba labadiiniba midba inbaad haysataan, laakiin faamiga Maxamed Buskud gabadh buu haystaa, waa gabadh, mas-uul baa laga yihi. Ninka Yaasi Halyeene waxa uu waraysanaya waa hooyo, mas-uul baa laga yihi. Raggii mas-uulka ka ahaa labada dhinacba ha yimaadaan. Maxamed Buskudna ha keensado hooyadan waali dadkii mas-uulka ka ah, ama inankeeda ha noqdo ama walaalkeed ha noqdo ama dee inanta adeeradeedba ha noqdaane. Xaggana saasile waa in la helaa mid ka midii inuu wato dhinacii oo dhammaystiran. Macnaheeda ma aha in anigu ugu sacabtumayo hadba Maxamed Buskud inuu saxsan yahay, inuu khaldanya, mar walba u sacabtumay maaha.
Mar walba wixii meesha yaalla ee makhraati ah baynu ku qancaynaa. Iminka waxaan leeyahay labada dhinacba waa isku dhex mulaaqatiine, si caadiya intu geed kamay bixine ama xaggaa mucaaridka ha ku biiran, ha yidhahdaan inanteeda waan mucaaradsanahayo, waxay samaysay waa qalad, oo Yaasiin dhinaciisa ha ka soo muuqdaan, ama dhinaca Maxamed Busko ha ka soo muuqdaan oo ha caddeeyaan oo ha idhaahdaan waana kan annaga u meherinaha laga baxo. Markaasaa la ogaan doonaa qaladka saxda ahi halka uu kasii taagan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Macnaheeda maahan dhinac u xaqlinayo Maxamed Busko. Hadduu qaladkaas ku caddaado, waa baaster, waa ducuf, waa dulli, waa wuxuu yahay buu yahay, cid iskuma haysataas oo waa qalad waxa uu sameeyey. Haddii lagu gafayo oo Maxamed Busko xaggiisa ay soo raacaan inanta walaaladeed, adeeradeed, saasi ay yimaadaan, waxa weeye waa laga qaldan yahay. Yaasiin Halyeyna dhiiqadaas ayuu dhex fadhigi doonaa weye. Aad baa umahadsantihiin. Dadka hadlayaan waxaan leeyahay labada dhinacba mid walba dhinacba wax ku qaldan yahay ha laga eego, ha laga fiirsado. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.